Waryaa baraaruga, hurdada ka kaca. Waxaan waa iska celaynaa, kuwaan annagana ma celi karaan, kuwaanna macburi karaan. Banaanbax silmiya oo ballaarno nabadoon Balcadow kasoo bilaabaha ilaa iyo baddaa gelaynaa, ha laysku soo baxo. Taleefonkaa lagaa soo wacaasaa lagu leeyahay dowladda afaareed haddaa ka bixi weyse xabsigaa ku dhigaynaa. Jiis yahow, war waddankaana u jiisow. Waryaa, aniga lugteyda waddankaanay ku maqan tahay, cid igalana ma jirto waddankaan. Dhulkana lama beec geyn, ma ogtaha? Dadka Soomaaliyeed looma sheegin oo lama dhihin inta maxkamadda la geeyo dhulkan dowladdaa iskale, iib waaye, iib qaran waa, hantida qaranka waa la naadiyaa. Meel lagu naadaayo ma aragta adig? Mungaabowna ma xeri kartid, Xuseen Xaadoole xeri ma kartid, aniga Maxamed Cariishi ima xeri kartid, ninka la leeyahay Cabdifataax Nyaanyo xeri ma kartid, Malaaq Axmediin Shoorena xeri ma kartid. Qabiilaa naqay mugga kadib ogow, Xasagaabaa naqahee. Haddana waxaa u cabsiyo abo calyaalo dhulka iigu yaallo Balcad, goofafka heer habartay iyo heer adoogay wadnahaa farta ku haya dhaxalka amaa loo tagaa isleey difaaca maa uga jiraabo. Isgoosyada iyo meel kasta ciidanka waxa loo dhiga tabardarre waa, ma ogtahay? Yah, dowladdana maanta mucaaradkeeda way ogtahay in laga awood badan yahay oo dadka shacabka ay kasoo wada horjeesteen. Ilaan shacabka cilmi dhagood waa, ma ogtaha? Dadka dhegahey wax ka maqlaane. Waa dhowaa horta TV-ga Hirasha, waa ku dhowahay. Waxaa maanta ka hadlaynaa xaaladda guudeed dalka. Horta dalkan wuxuu soo mara dadka way ogyihiin, ma ogtahay? Annaga idoo gododo la maraayo oo madaafiic laga dhuumahaayo Boondheere iyo Shibis, gododo inta lasoo qaado aa Xamarweyne la imaa jiray, intana Hodan inta laga baxo waa beri gododaa la mari jiray. Shariifka qarankaa naga baxshuurtay. Maantay mucaaradka waxay ka shaqeyhayaan horta dowladnimo waaye. Xasan Sheekhna shala doodiisa dowladnimo ma ku salaysnayn, waxaa annagaa ka markhaati kacayn, waxay ku salaysnayd xil iyo xoolo, inay xoolo doon ahaayeen. Sababtoo hadda dowladnimadana wax lagu soo kordhiyaa ujeedna ma laho, maheeday taagan tahay. Wixii aan rajayhaynay kulli rajadii way ku baaba'day, agtiisay ku dhimatay. Marka hadda asiga waxaaba u dhimanbo intaa warkeygan oo dadka ka gaaraya, ma aragta, 48 saacadood aa muddoxeleedkiis ka dhimay madaxweynihii hore waaye. Markuu kadib Xasan Sheekh mar kadib jidka oo dadka ay ku dhawaaqi doonaan waxay naqee madaxweynihii hore Soomaaliya 15-ka May kadib. Maantay dalka wuxuu joogaa xerada Xalane. Madaxweynow, adaa dhihi shala Xalane yaa laga tegin, Kambaale iyo Ilaahay kuma samadiiday wadanimo ajnabiyaa laga jirinin. Marka dadka xirxiranna hala deeyo oo maxaabiista, dadka muwaadiniinta kale aragdunaashaha yaa lagu xirin. Ani hadda teeda kale intaa Muungaab wax ka leh, Muungaab hadduu xiro Cabdifataax Nyaanyo oo rabo inuu xiro oo sarkaala oo qaranka Soomaaliya uu soo dhintay, waa wax la yaab leh, wax la yaab leh waay. Muungaabowna ma xiri kartid, Xuseen Xaadoole xiri ma kartid, aniga Maxamed Cariishi ima xiri kartid, ninka la leeyahay Cabdifataax Nyaanyo xiri ma kartid, Malaaq Axmediin Shoorena xiri ma kartid. Qabiilaa naqay mugga kadib ogow, Xasagaabaa naqahee. Xildhibaan Ismaa Xaadoolow, marka Xildhibaan Ismaa Xaadoolow, shala waddankan wixii laga soo maran waa og tahay. Dadka lama xirxiri karo. Muungaab keligiisna ma matashid dadkan, adaa maanta matalaadooda ku fadhido. Dadkan layska xidhaayo xoola ma ahan. Ninkaa inuu dadka xirxiri rabo, dadka yac ka dheh. Gobolka Muungaab ma laho. Muungaab meel wuxuu ka yimid Xalwala la yidhaah oo 160 kilomitir u jirto magaalada Muqdisho. Dadkii owlaadul caasime ahay, dhallinyaradii Mataan Cabdulle, hadduu rabo maanta inuu xabsiga dhigo, sharci uu ku xiraayana uu jirin, qofaa waaran u go'nayn oon dad dilin oo xoolo dadow dhicin oo guri dadoowow kiraa ku jiro ijaarka dhiibi weynin, maanta in la xirane meel ay dastuurka iyo sharciga Soomaaliya u dhigsan ee uga qoran taha ma jirto. Aniga nafteyda inuu xiro wadar jeer isku dayey, way u suurogeli weysay. Waxaan waa lagu ceeboobaa, ninkaana ceeb ma karto. Muungaabow, waxaan kuu sheegaa meesha inayna xal ula ahaynay Xamar tahay. War cagadhigo walaalow, Dadkan ha kaa ammaan helaano, dowladnimaa naga dhexayso. Idinka wixiina dowladnimo ma ahan. Xoolihii muslimkaa ratiin, xoolihii muslimka la heli maayo, waxaa la heli maayo. Dadka dhibaatada ha laga daayo, dowladnimada aan ka heshiino iyada nafteeda. Waxa waaye waddankaa mahaa ka keenna waa og tahay, adigaanaa og. Gododki shalay Ismaaxaadowlow dhulkaa shalay u soo halganta mihi haddii inaa lagu celsho aa ratane oo aad maanta ku sacbeysa mahaynaa u naqaynaa hadday qurux badan tahay. Gododki yah iyo dhufeesyadi ma qurux badan yihiin? Mihiyaan lagu celin dalkan. Xasan Shiikow, adigana waxaa lagaa rabaa inaad xorriyatul qowlka ilaaliso, dastuurka ilaaliso, sharciga ilaaliso. Waxaa shala jirihiis maanta ha diidin, isdhegeyso muuqaaladaa hore u duubta meediya yaallaan dib u daawo. Waxaa shala diideysaa maantay aa rataa adiga macquulna ma ahan. Marka gacmaha sacabada waa nagu qaadatee, lugaha nagu qaadan.
Daraad banaanbax maxaa diiday? Dadkaasi maxay ugu duwan yihiin?
Horta Kaaraan dhibaataa ka dhacda aan kuu sheegay. Dadkaas hadda banaanbaxaya, gabar ah waxay dhulka dhigatay sawirka Shariif Xasan Sheekhna intay ku dhegsatay sawirkii ku is istaagtay, gabdho kalea kusoo duuleen, saldhigga Kaaraana lagu xiray. Gabarta noo soo baxshaa layidhi saldhigga iridiis inta la tegay. Dadka reer Kaaraan iyo kulli way ogyihiin waddanka marxaladaas dadka la doonayay yihiin. Soo ma aha nimankaa muxaafidka isku sheegaayo oo dhaheen gabdho inta soo wadan ku is istaaga sawirka madaxweyne qaran oo hore oo dalkan oo maanta dadka reer Muqdisho ee magac ula baxeen oo loo yaqaano Shariifka qaranka. Hadda maanta dooda madaxweynaha hor dhigeen waxaa ka mid a dadka banaanbaxayaasha iyo dadka ka aragtida duwan oo meediyaha ka hadlo in lasoo deeyo. Taas waxay caddeeya in mucaaradka loo dhimi karo, ma ogtahay? Haa, marka wax fiicanaa dalka la rabaa, doorashihiisiis lagu yahay wadar ongol haddii la helo cid is haysata ma laho, laakiin kaligayaa dalka iska leh anaa iri intay ka dhacday ma soceysa, ma og tahay? Waddankan meesha laga keenan waa la og yahay, waa lees dhihi karaa. Gobolka Banaadir horti guddoomiyaha gobolka Banaadir dadkii uu jajabshay, guryihii uu ka barakacshay, haddana wuxuu ku darsaday dadcunnimo. Dadkaa xeraha howdhowa jijibiska dadcunnimo ku darsaday niman saraakiila oo qarankan usoo shaqeeyey, niman dhallinyaraa oo asgar soo maro dalkan dowladiisa wax badan kasoo qabto, aniga ka mid ahay. Wuxuu rabaa inuu xabsigana dhigo, sifaha nagula xiraayan maanta ma naqaano oo waa sharci darre, ma og tahay? Xiriga waxaa la rabaa in sharci loo soo maree. Qofkan dad muu dilay, dad moo dhacay, xoolo muslim moo qabaa, ma laga joogi la'yahay, jidka maa laga mari la'yahay? Intaas marka uu dembiyo oona lahayn qofka ma la xiri kara, ma og tahay? Qofka in waraaq loo wataa waa haddana markii la xiraayo qofka muwaadinka oo deegaanka warqad sharciga in loo wataa waaye, in waraaq maxkamadeed loo wataa oo la yidhaha nin waarankaana kuu go-ane, dembigaani dembigaanaa gashee garbax. Laakiin qofaan dembi gelin oo waxba hadlayn in maanta inta gurigiisa lagu weeraro la yidhaaho soo bax waa xirantahee, sharciga meelay uga dhigantaha male, ma ogtahay?
Ma jira dad ku hanjabo, ma jiraan?
Haa, boqolaalo taleefonkaa lagaa soo wacaasaa lagu leeyahay dowladda afaareed haddaa ka bixi weyse xabsigaa ku dhigaynaa. Jiis yahow, war waddankaanaa u jiiso, waryaa aniga lugteyda waddankaanay ku maqan tahay, cid igalena ma jirto waddankan. Xaqaana u leeyahay, muwaadina ahay, xaquuqda aan leenahay waa inaan helna. Haddaa weyne gacmahaynaan ku raadsanaynaa, waxaan raadiyeyna waa annaga xaquuqdayna. Waxaa u doodayn Xasan Sheekh shalay wuu doodaayay, dooda shalay uu doodayo dowladnimo ma ku salaysnayn ee waxay ku salaysnayd xili xoolo. Maanta tana cadday haysaba, sababtoo dowladnimada kale aragduunaansho waaye. Dadka muwaadiniintana ma la xiri karo qofkaa qof dilin. Maanta in layska xirta haddii la rabo xirig sax ma aha. Marka waa afduub, mooryaannimo, wixii shalay laga yimide gododki dhufeesyadiyaa noola celin. Walaalayaalow, waddanka waa ogtii maa laga keene. Runtaa idiin wada sheegaa ani, run sheeg nacaab sheeg waaye, waa idin dhibi kartaa, laakiin runta hadday sibirka qaraarta annaga inaa sheegnaa u taaganna. Wallaahi ma naqaano madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu wareeji doono, annaga ma naqaano. Dhul danguud maneed tahay, shakhsiyaadaa qaateen, shakhsiyaadkaas laakiin unugaa ka soo ceshi doono. Ileen shaksi dhul dowladeed ma yeelo kara, ma ogtahay? Dadka ganacsatada oo lacagta dhiibteen cidday lacagta siiyeene u doonahayaan, ma ogtahay? Ileen nimay wax siiyeene, sababtoo eh nidaamka dawliga way ka baxsantahay dhul dowladeed inuu shaksi yeesho maanta.
Sharciga meelay uga dhigantaa ma laho. Dhulkana lama beec geyn, ma ogtaha? Dadka Soomaaliyeed looma sheegin oo lama dhihin inta maxkamadda la geeyo dhulkan dowladdaa iska leh, iib waaye, iib qaran waa hantida qaranka, waa la naadiyaa. Meel lagu naadaayo ma aragta adi? Waa maya. Marka dhul aanan la naadin oo dowladaa la leeyahay oo suuq madow habeen 9 saaca dadka laga kacayo dhulka, ma ogtaa? Tuug manaana ahayn adiga 9 saaca wani maxaa ku wada xaa la guurehe ya.
Waa soo celin.
Waa soo celihayaan madaxda, weli shacabkaa soo ceshaaya waxooda. Madaxda indhahey ka fiirsaayaan kaliya, shacabka oygaa soo ceshaaya dhulkooda, sababtoo dhulka danta guud dan guud waaye, dangaar ma naqon karto. Laakiin nimanaa maanta dangaar ahaan u qaateen inay biri ku noolaadaan, laakiinse u noolaa lahaayeen ayaga naftooda laga rabaa.
Ma jira guri laga burburiyay?
Aniga qaraabadeyda, ehelkeygaa laga burburiyey. Ani goofla ah, ma ogtahay? Yah, aniga goofkeyga haddaani waxaa u cabsiyo abo caliyaalo dhulka iigu yaallo Balcad, goofafka heer habartay iyo heer adoogay wadnahaa farta ku haya dhaxalka amaa loo tagaa isleey difaaca maha uga jiraabo. Waxaa leeyin dhacdeeyo waay dhulkaas in la qaataa diidanahay. Waryaa baraaruga hurdada ka kaca, waxaan waa iska celaynaa kuwaan annagana ma celi karaan, kuwaanna macburi karaan. Banaanbax silmiya oo ballaarno nabadoon Balcadow kasoo bilaabaha ilaa iyo baddaa gelaynaa, ha laysku soo baxo. Waxa waaye Xasan Shiikh banaanbaxaan hor istaagi ma kara, mandatekiisa 16-ka May waa dhammaayay, ma og tahay? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo naqaha kuwa hadda joogo lamid naqaa, Farmaajo lamid naqaa, Shariif Sheekh Axmedow lamid naqaa. Marka dadkayga iyo deegaankayna annagaa iska leh, ha loo kocona.
Uu bixiyo madaxweyne.
Iyo maya, amar maba jirabo, amar ma jirabo. Nin dhacay waxa waaye sharoobo dhacda ma la cabi karaa? Ya tuurya waa ma oo iyada waa layska tuuraa. Nin dhacna amarkiisa tuurya waayay, layska tuuraa idile.
Badanaa cabsanaya.
Maya, dadka baqdimaba ku jirtaba. Dadkan inayn baqdin ku jirin maalo horeetaa la ogaaday. Isgoosyada iyo meel kasta ciidanka waxa loo dhiga tabardarre waa, ma ogtahay? Yah, dowladdana maanta mucaaradkeeda way ogtahay in laga awood badan yahay oo dadka shacabka ay kasoo wada horjeesteen. Ilaan shacabka cilmi dhagood waa, ma ogtahay? Dadka dhagahey wax ka maqlaane. Shalay waxaa adi sheegaysa beriga haddaad diidda wareer waa, ma ogtahay? Dowladdaana shalay waxay sheegayeen inay xukunka ku koreen ee maanta diidna ay diidan yihiin, kala aragduunaashahay diideen, doodihii caalamigay diideen, wax kastay diideen, ma ogtahay? Marka hadda dadki waxaaba loogu tegay dhulkooda oo milkiga ay u lahaayeen aa loogu tegay, annagana goofafkeena in noogula yimaadaan ka cabsaynaa, ma ogtahay? Difaacaana ku jirnaa calaa kulli xaal.
Fariinta aad diraysa ugu dambeysa marka.
Marka fariinta aad diraayo waxay tahay yaalan hakan, ha la soo baxo, bannaanada ha la soo istaago, waa xaq. War maalinka laysku baahan yahay ee xaqa ah inaad u halgantiin xaqa. Annaga halganaa ku jirnaa, hana la caburiyo. Intaa dhibka u adkaysayna xoogga la sheego muruqa maaha, ma ogtihiin? Intaa dhibka u adkaysid waa xoogga dhabtaane, waa intaa dhibaatada u adkaysa kartid. Marka dadkan dhibkana waa yaqaanaan, annaga dhib badanaan soo aragnay, xanuun badanaan soo aragnay, haaraa nagu yaallo, daali mayno. Waxaan u taaganaa waddankaynoo tooso, waa annaga kanaan leenaha, ma ogtahay? Haa, marka hurdada ha laga kaco.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.